Teeda labaad, naagta dhibleyda ninka ku sabra waxaa la yidhi adduunkaa loo fududeeya iyo aakhiradaba. Qofka ugu yar cawaya biri haayaa, qofka ugu yar cawaya biri waaye, qofka ugu badan 15 waaye, sida loo badan yahay 6 iyo 7 waaye. Intaasoo maalmoodna mana soomayso mana dukanayso. Haddou 15 dhaafo waa la dhaqdhaqaa, waana la orarayhaa, waana la dukahaa, waana la soomaa. Warkayga maqla, 15 beri kula dhaafay, xukunkiisu waa dhammaaday. Xukun xayl ma haysatid. Xukun kale daa waxaa la yidhaahdaa damulfasaad waaye, waa fasahaad waaye, waa jiran yahay. Muggaas waxaa waajibaysa in la dhaqo oo la isdaardaarsho oo la dukado aa waajibaysa. Salaad kastana waa weyse qaaday, waanu waxay waa soo istinjooye, mana u qubaysayso. Halka maro hore hadday qubaysato daa inuu qubaysamee salaada. Axkaamtiisu saas waaye salaaday soonka. Akhwaanta oo muuminada oo soomaysa saas waaye. Haddii Alla idmaayo, marka soonka marka la bilaabayo, marka axkaamtiisu waxaa waaye maalin dhiman ha sii soomin, soonfur haddii la gaarana maalin dhiman ha sii afurin. Haddaa loo jeedi waayo 30-ka Ramadaana la dhammaystirayaa. Fain quma calaykum faakmiluu ciddata Ramadaana 30. Haddana haddii loo jeedi waayo maalinka 30aad oo Ramadaan, maalinka 30aada la iska soomaa, 31 la iska ciidaysaa, orod maba jiraba. Suumuu liru'yatihi. Herbaadiyahaasay ku dhaqmaan waayo. Herbaadiyaha dadka waa ka xasilan yihiin. Bisha cirkaanay ka dama ahaan, hadday ka helaan waa dukaan waa helayaan, hadday ka waayaan waa iska joogayaan. Masiiba waxay timid waxaan layska maqlaaya layska arkaayo hadday yimideen, meel waraa lagaa soo gelaa, meel waraa lagaa soo gelaa, meel inaad isku xugun tihiin, inaad isku madaalic tihiin, in madlacu iskhilaafsan yahay, inaad isku bil tihiin, inay iskhilaafsan tahay la xukumi maa. Waa la sheegay, meel laga sheegay, meel laga sheegay leeyahay. Marka soonka Allah noo fududeeyo, duulka Allah faajaha Allah naga dhigo, Ilaahay owlaadda ha noo dhowro, soonka Allah waafajiyo, ilmahayna soonka Allah u sahlo, naftayna cibaadada Allah noo sahlo, naagahayna naftayna Allah u sahlo. Nin walba zawjada ha u duceeyo, zawjada ninkana zawjayaashina, zawjooyinka ummadda oo salaada ku dadaalaysa oo soonka ku dadaalaysa ahlu janno waaye. Waxay u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, almar'atu gabarta muslimadda idaa sallad khamsahaa, shanteeda hadday iska dukato, wasaamad shahrahaa, bisheeda iska soomto, waxsanad farjahaa, meesheeda ilaashato, wadaacad zawjahaa, ninkeedana ay ka dambayso, dakhalat iljannata, jannada waa gashaa. Inti kale waa la halaa, laakiin adaacad zawjahaa farahay ka sii baxo waysaa. Muuminiinay, daacatu zawj hala ilaasho. Muuminaaday, daacatu zawj hala ilaasho. Xukuumta dhulka aan nimid yowna gidinin, YouTube-ku yowna gidinin, tartanka cilamo wararo hoo socda hala dhaafo. Naag walba Ilaahay ha ugu dhowaato ninkeeda inay ka dambayso. Nin walbowna waajibkii Ilaahay ku saaray oo kaa saaray inaad u baari ahaato, inaad uga raxiim badato, inaad aabba raxmad badan uga raxmad badato, inaad hooyo naxariis badan hooyadeed uga naxariis badnaato, naftaada inaad ka jeclaato naftooda. Ninkay naagtu naftooda iska jecel yihiin, ogaaba wey. Naagtaadu nafteeday kaa jeceshahay, walaalkeeday kaa jeceshahay, aabbaheeday kaa jeceshahay, wax kastay kaa jeceshahay. Naag saxaabada ka mid a ayaa maalinkii Uxudoo la islaayay ayay timid, asay tiri: daluunii rasuulallaahi, rasuulka ilay halay tuso, wax nool iyo wax dhinta lama kala ogee. Faqaaluu ina rasuula Allaahi labilkhayr, inahu rasuulkun khayrow qabaa, weli biamaanow ku sugan yahay. Faqaala waxay tihi: daluunii rasuulallahi. Faqiila waxaa la yidhi istaxsibii, ajir xusubso. Qaalad waxay tihi: man yaan ka ajir xubsana iga dhintay? Faqiila waxaa la yidhi: abuuki, aabbaha waa dhintay, ajir u sabar. Faqaalad waxay tihi: hanii'an lahu bishahaada, aabbahay waa nasiib badan yahay, shahiidnimo u helay. Suma qiila waxaa la ixtasibii, haddana ajir qabso, ajir xusubso oo ajir xisaabo. Faqaalad waxay tihi: man, haddana yaa waaye? Faqiila waxaa li akhuuki, walaalkaa waa la dilay beriga usna waa yaal meydkiisii. Faqaalad waxay tihi: hanii'an lahu bishahaada, Ou guuriya shahaadnimada u hela shahiid waaye. Min annabiyiin waasidiiqiin washuhada, shahiidyada kuwa ku jiraa meel fiican u tegey. Haddana waxaa li ixtasibii, ajir qabsahee. Qaaladan waxay tihi man yaa haddana waayo. Qiila lahaa ibnuki, wiilkaaga waa ku dhintay. Waxay tiri hanii'an lahu bishahaada, wiilkaygina oo guuriya waaye, shahiidnimo helay. Haddana qiila lahaa ixtasibii, ajir qabsahe. Haddana waxay tiri man yaa waay. Haddana qiila lahaa zawjuki, ninkaaga yaa dhintaa layidhi. Muscab ibnu Cumayr aa qabay zawjiki. Faqaal waxay tiri haa, hay tiri haa, hay tiri haa, yaa ilmihii walwal. Suma walwalad, waxay tiri man yaa ilahaynaa ilmaha, yaa ila korinaayay tiri. Waa walwash, allah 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 allah, yaa ilmihii ilahayna, allah allah, ilmihii ilahayna hay tiri. Nabiga waa joogyaa, nabiga waa kanaa la yidhi. Markaas waxay tiri kullu rasiyatin duunaka dalaalun yaa ras, masiibo kasto adiga kaa soko rakiis way tahay hadda adiga noonoosha. Markaas nabigu wuxuu yidhi ina zawja almar'ati, naagta zawjkeedu, minhaa iida laba makaanin meelow ka joogaa, maa huwa liaxadin, qof kale uusan ka joogin, aabbihiis aabbaheed uusan ka joogin, walaalkeed uusan ka joogin, ninkeeda uusan ka joogin, waladkeeda uusan ka joogin, ninkaa ka jooga meesha ugu daran. Intaas waa uga koreeya, intaas waa uga qiimo badan yahay, ogaaw intaas. Maxaa jira? Ilahi wuxuu yidhi wamin aayati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Raxmadda iyo kalgacalada ninka naagta laysku geylaya qur'aankaa lagu sheegay, wax sahlan ma ah. Naftay ka jecel yihiin. Waalidkuna ilmihiisa naftiisa waa ka jecel yahay, naftiisa waalidka ilmaha u jecel yahay. Wada aniga adeer ii ahayo, dagaal safka safahay ku jireen, wiilkii asagoo isgarab taagan, eeba la soo genow arka eebo oo wiilka garabkiisa ku socota, duqi waayeed waa boodiyey, calooshiisau eebadii u dhigay, wax kale waa ka gaari waaye. Asagaa inta yimid, wiilka uu isku aadiyey, calooshay ka gashay. Dagaalkii waa dhammaaday, calooshii waa la soo toltolay, calooshiisa idoo dher aad u qabtay inta joogi jirta, isagoo duqoho wey uu noo joogi jira, calooshiisii idoo u qabto bac dad bac la buufiyo oo kale idoo ay intuu joogi jirta, maqaar ku weynaayaa ka go'ay intay timid. Xaa gooyey? Waran wiilkiisa loo waday. Adoogu marka naftiisa iyo wiilkiisa waalidkuna, zawjaduna nafteeda iyo ninkeeday jecesha, ninkuna waa sidoo kale. Raxmaddaasaa Ilaahay siiyey, raxmadda hala dhowro. Dhul cidlahaa timideen, ways walaashaysiin, ahal iyo ahalaa tihiin. Meelay caroorta may qabtaa maanti oran iyo kaa soo caroortaa aa lagu soo naqi jiray, arrinta u caroor joogtaa, aday ku ag joogtaa. Marka inta haddaa usoo baxdiin, Ilaahay towbada badiya, towbada badiya, tawxiidka badiya, istikfaarta badiya. Yaan laydin ajarin oo nimanka laydin nacsiinin gabdhaha. Adigana yaan lagu dhihin warkaaga wal daldalan inta iska dhaaftiin oo YouTube-ka ka aalatiin. Ilaahay towbadiisa badiya, istikfaartana badiya, towbadana badiya. Ramadaankana ha la soomo, ilmahana ha lagu amro inay soomaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ilmaha noo toosiyo, ilmahaasi Ilaahay noogama dhigo. Kuwa wax dhuuqaaya bannaanka roga Ilaah noogama dhigo. Kuwa meelaha tubaha duufay oo cabtay waaye leeho, waraar waaye leeho, banaamanka dowladdu dhigto bir la yeela la waa, Ilaah ha nooga dhigin. Soomaalida hadda waa baroonna, waana ku jirnaa qaarkood. Ilaah noo aslaaxi, Ilaah suubsama karna ilmaha noo suubi, Ilaah awlaadda suubsa karna awlaadda noo suubi, Ilaah naftayna suubsama karna naftayna noo suubi. Naftaada haddaad suubiso wax walbaa kuu suubanayana uu nabigu yiri. Naftaada haddaad suubiso, miraayadda dadku fiirsadaayo oo zawjadu fiirsayso oo awlaaddu fiirsanaysa adiga waaye. Haddaad toosantaa waa kuu toosnahaya. Haddaad raxmadda tusayso ood ilmaha jeceshahay oo zawjada jeceshahay oo afarta gaarka jeceshahay oo ku ogtahay, iyaduna waa roonaysa. Haddaad gafuur keentana Ilaahay waa kaa jaasinaya. Teeda labaad, naagta dhibleyda ninka ku sabra waxaa la yidhi adduunkaa loo fududeeya iyo aakhiradaba. Sabaraa la rabaa. Nimankii oo suufiyada ahay oo saalixiinta ahay, nin saalixiintii hore ka mid ahaa, nin kaloo saalixa oo meel dheer beled kala jira u aaday. Wuxuu tegey asagoo ugaar ku maqan, fakhriyaa la ahaaye, cawsha iyaa la soo dila jira iyo sagaarada, asagoo ugaar ku maqan u yimid.
Hadduu yimid wuxuu yiri wadaadkaasaan u socday, wadaad ah ma ninkaan habaaranoo shaydaanka ahoo wax la isu fiilanayo maa yaallaa nin shiikh sheegay, shiikhu aawe war naga tagay tiri, waxaas wadaad ma ahane. Waa ka tagya geed xaggaa iska fadhiista. Ninkii waa maqan yahay moogta, isaw meelaha isaga fadhay galabtiyo u yimid. Hadduu yimid libaaxa qorya u keena, qoryihii wax lagu karsaa wadaa, asagaa kari raba, qoryo u wadaa, qoryihiina libaaxay u saaran yihiin, baha libaaxu qoryo kusoo rarta waa Kenya. Qoryihii libaaxa kasoo fura, dabkiiyu shiday, waxuu noloy ninka xagga fadha meesha nimaa qaylqaylay tiri, waa u tagi, ma u tagi, waa ninka xabiibkaa isjeclaayeen, way isku ooyeen, way isku muufafeen, wuxuu soo ugaartay ou karshay, qoryihiiyu ku karshay, waa bisleeyey, waa martisooray, waa dhaqaajiyey, waa iska diray. Sanad kale u yimid, sanad kale hadduu yimid, naagti naagaan ahayn qaba, guriga naag kalaa joogta. Waxay tiri, waxau yidhi aawo ninkaas shiiqaas weligaas arwaligaas waa og rajaal waaye, nin akhyaarta ilaaheeya waaye, ugaarow noogu maqan yahay, khayrow noogu maqan yahay, khayraa la filaahay, inta ii fadhiisay tiri, iyadoo noolaysay oo afurisay oo wax cuni kara siisay oo iska hergelbegayow yimid. Manuu yimid qoryihii isugaa garbaaya, qoryihii uu la dhigayo walxoo la wixii, wuxuu yidhi kalkii hore haddaan ka ogaay adoo geedka la yidhaaho libaaxna kuu adeegaayo, qaylo wehelana qof ana kuu joogtaan kaa tegay, haddaan qof baariyahaa kuu joogta, laakiin qoryihii adaa garbaaye. Wuxuu yidhi ma ogeed? Haa, markay igu qaylo jirta libaaxyada baahalahaa la ii sakhiri jiray, haddaan middan haddaan adkayso waan furoon, midaan qaatana waa layga naqsada nimcadii hore, xabad anaa adeegaa duudkaygan ku keenaa huu yidhi. Marka haddii loo sabrana walax badaa lagu gaala adduunya aakhiraha, laakiin ina laysu sabra adduunyada looga maqaan fakahaa, ilmaha ayaa nagala fidnaynin, islaamanka iyo aabbaha iyo hooyahoyow ilmaha khayrku horkaca, walaalacdiinaya ilmuhu arkin, baariya baari alla isaga kayna dhigo. Faqayaadad waansho isaguna ma waansanaa la yidhi, waa idin waanihaa, waayeel idinka weynaan ahay, ilmaha loo sabro, xaasaskana ha loo sabro, adiguna naftaada sabar geli, ilaahay cabsidiisa ku hogaami, cidda baarinimo ku hogaami, wixii loo baahdo ha kaa fududaadaan. Waxaad sheegaysa insha allahu mawlaana gacan furan. Wuxuu yidhi bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi lfataa wa kownuka iyaahu calayka yasir. Bibadlin wax bixin iyo wa xilmin baarinimo ow saada alfataa ninka dhallinyarada ah fii qowmihi qowmkiisa ugu sayid noqdaa, wa kownuka iyaahu inaad saas naqato calayka waa ku fududahay, haddaad waxaad haysa bixiso, waxaad soo hesho keento, wixii loo rabo aad keento, walaxaan lagugu qaylin aad keento, qayladu waa yaraahe. Marka culimo alle arrigaa lagu dadaalo, khayrna allahna siiyo, gabdhuhuna ilaah iyo ka cabsadaan ninkaa u dhamaryaano cawadiyaan lagu guryamin, ilaahay toosiyo, dul khayr allah noo baxsho, ilaahay riliis ana siiyo, adduunya taam aakhira taam aan idinkugu duceeyey. Heernaamkhana sanadkan sanadkii 1000 yaasiinaan idiin akhriya, ilmihiinaan u niyeystay, qaata tahliilahan, ilmihiina iyo awlaadda geysta, dul khayr allah noo baxsho, dalkiina waa u niyeysna, dalka allah noo dejiyo, duulka kalena waddanka allah ka dhaqaajiyo, dowladdaana.